Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Habeen wanaagsan jaalayaal, meel kastoo aad joogtaan. Waa Suldaanka TV. Muuqaalkan waxaan ku eegi doonaa degmada Doolow ee gobolka Gedo. Jubbaland waxay ku soo bandhigtay ciidamo si casriya loo tababaray iyo sidoo kale gaadiid dagaal, hubka culusna uu saaran yahay. Waxaan soo koobi doonaa hubka lasoo bandhigay, gaadiidka dagaalka, diyaar garowga gobolka Gedo, si gaara Doolow, kaalinta Etoobiya ay ku leedahay ayaan soo koobay. Degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan dhowaan ayaa lagu wadaa inay weerar ku qaadaan ciidanka Etoobiya iyo ciidanka militariga Soomaaliya. Kumanaan ciidamo Etoobiyaan ayaa la sheegay inay soo geli doonaan kadib safarkii deg dega ah ee madaxweynaha Soomaaliya maalmo ka hor uu ku tegay magaalada Addis ee dalka Etoobiya. Madaxweyne Xasan waxaa laga soo xigtay in qabsashada degmada Maxaas ee kooxda Shabaab ay ku noqotay fariin culus oo ku saabsan degmooyinkii ee horay dowladda dhexda Soomaaliya gacanta ugu haysa gobolka Hiiraan inay nabadiidku mar kale soo yani gacanta ku dhigaan. Falaqayin faaqidaad ku saabsan ayaan eegi doonaa qorshaha ciidanka Etoobiya. Dagaalkii dhowaan ka dhacay degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan oo dhimasho iyo dhaawac dhaliyey ayaa lasoo afjaray kadib markii ay ku baxeen culamaa udiinka, odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale indheergaradka degmada. Maxaa lagu xaliyey haddaba? Waxaan soo koobi doonaa kulankii ugu dambeeye ka dhacay gudaha degmada. Gobolka Shabeellada Hoosena afar deegaan ayay ciidanka dowladda dhexe Soomaaliya kala wareegeen kooxda nabadiidka. Dhinaca Shabeellada Dhexe warar kala duwan ayaa ka soo baxaya. Cabsi xooggan ayaa ka taagan degmada Warshiiq ee gobolka Shabeellada Dhexe. Aagga cabsida ka taagantaha waxaa ku jira goobihii Turkigu dhowaan uu ka hirgelinayay xarunta dayax gacmeedka iyo sidoo kale ee New Muqdisho, goobihii laga dhagax dhigay dhismaheeduna ay ka bilowdeen. Dhammaan qodobadaas iyo qodobo kaloo muhiim ayaan kusoo koobayaa. Mar kale kula wanaagsan khiyaaray, meel kastoo aad joogtaan. Waa 23-ka bisha 12aad. Habeen wanaagsan, soo dhawaada.
Wargelin muhiima: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaaga soo cimreeyo bisha Rajab oo ka mid a bilaha xurmadda leh? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga soo cimraynayaa waalidkaaga, waxaana fursaddan kaaga faa'iidaynaysaa shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cimradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, nagala soo xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda xajka iyo cimrada ee Attaqwa Xaj an Cumra, ku dooro Alla ka cabsi, ammaano iyo adeeg hufan.
Waxaynu ku bilaabaynaa dhinaca Doolow. Degmada Doolow ee gobolka Gedo ayaa waxaa maanta lagu soo xiray tababar ciidan oo ay ka qayb galeen maamulka degmada iyo sidoo kale dhinacyo kaleoo ka tirsan maamulka Jubbaland. Kulankan oo ahaa mid aad u weyn ayaa waxaa laga dheeha karay in halkaasi lagu soo bandhigay ciidamo culus, gaadiid dagaal, hub noocyadiisa kala duwan leh iyo sidoo kale dhoolotus. Dhinacyo ku sugan Doolow oo aan la hadalna waxay noo xaqiijiyeen in hubkan uu isugu jiro qoryaha dabajeexyada, hubka lidka diyaaradaha iyo hub kaloo culus oo lagu wareejiyey ciidamo si gaara loogu diyaariyey degmada Doolow. Ciidamadan ayaa la sheegay inuu diyaariyo dhowrkii biloodee lasoo dhaafay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid, guddoomiyaha degmada Lafey iyo dhinacyo kaloo si toosa ugu sugnaa dhowrkii biloodee lasoo dhaafay isla gobolka Gedo. Wararku waxay tilmaamayaan in dowladda Etoobiya ay hubkan u aragto mid ay ku xoojinayso Jubbaland, gaar ahaan dhinacyada amniga, xuduudaha, dagaalka lagula jira kooxaha hubaysan sida Shabaab iyo sidoo kale ee dagaalkii dhex maray Jubbaland iyo dowladda dhexe Soomaaliya. Tallaabadan ayaa dhalisay su-aalo fara badan oo la xiriira doorka Etoobiya ee arrimaha gudaha Soomaaliya, maadaama hubka culus lagu wareejiyey maamul goboleedyada oo saameyn ku yeelan karo marka dhinaca kale laga eego qorshihii wadahadallada. Arrintan ayaa si weyn u wiiqday soo yacni heshiis dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay ee u dhexeeyey dowladda dhexe Soomaaliya iyo Jubbaland. Sidoo kale arrintan ayaa loo arkaa tallaabo ee looga jawaabaya safarkii dhowaan madaxweynaha Soomaaliya uu ku tegay magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya. Ilo dhowra ayaa sheegaya in wareejinta hubkan iyo gaadiidka dagaalku ay si toosa meesha uga saartay kalsoonidii laga qabay heshiiskaas, isla markaana ay muujinayso in dowladda Etoobiya ficil uga jawaabta fariimihii madaxweynaha.
Degmada Doolow iyo guud ahaan gobolka Gedo ayaa muddooyinkii dambe waxay noqotay goob dagaal oo ay ku loolamaan dhinacyada dalalka diriska ah, dowladda dhexe Soomaaliya iyo Axmed Madoobe, iyadoo Jubbaland iyo dowladda dhexe Soomaaliya ay ku dagaalameen dhowr goobood ee dhowrkii bilood iyo sanadkii tegeyba. Ilaa iyo hadda kama soo bixin wax war rasmiya oo ku saabsan ee qorshaha dhismaha dowladda Etoobiya ku samaysay dhinaca Dolow iyo ciidanka halkaas lagu diyaariyey, taasoo loo arko qodobo muujinaya isbeddello waaweyn. Wararkan kaleynu eegnay muhiimka intaan eegin Dolow warkeeda, aan idhahda Maxaas warkeeda, iyo sidoo kale kumanaan ciidamo Etoobiyaan oo lagu wada dhowaan inay soo galaan gudaha dalka Soomaaliya, si gaara gobolka Hiiraan. Bal aan ka hormariyo. Golaha Amniga Qaramada Midoobay ayaa u coday in la xiro xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya oo uu ku shaqeeyay James Swan, iyada oo Maraykanka markaasi fadhigaas ka sheegay in wakti iyo qarash badan uu uga baxo amniga Soomaaliya, oo ay tahay in dowladda dhexe Soomaaliya iyo maamul goboleedyada iyo qabiiladuba ay isku taagaan iskana celiyaan Al-Shabaab. Sidaas waxaa ee ka sheega fadhigii golaha ammaanka dowladda Maraykanka. Waxaa la yidhi Shabaab ha la iska celiyo, dowladda dhexe Soomaaliya, qabaa'ilada iyo maamulada ha isku tagaan. Kadib xiritaanka xafiiska Qaramada Midoobay, ciidamada nabad ilaalinta shisheeye ayaana ee caalamku markaasi u hayn qarash marka la qiimay doodaha ugu waaweyn. Taas ayaa loo arkaa isbeddel weyn oo ku yimid tallaabooyinkii hore. Markaana aynu eegno sidan wararka hordhaca hadda ku helayno, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaan safarkii uu ku tegey ee magaalada Addis ee dalka Etoobiya wuxuu kala hadlay hoggaanka waddankaas in ciidankii Etoobiya ka baxay dhowaan degmada Maxaas dib loogu soo celiyo. La socotaan dagaalka Shabaab markii uu bilowday 2022, doorashadii madaxweyne Xasan wixii ka dambeeyey, kaasoo kasoo bilowday gobolka Hiiraan duleedka degmada Matabaan, ee iminkana weli laga dareemaya saasaantiis gobolada ee dhexe Soomaaliya. Dhowrkii degmo iyo dhowrkii deegaan ee laga saaro nabadiidka waxay ahaayeen kuway ku sugnaayeen muddo dhowr sana, dhowr iyo toban sana. Laakiin rogaal celintii ay sameeyeen sanadkan bilowgiisii iyo sanadkii tegeyba waxay qabsadeen degmooyin horey ugu jira gacanta dowladda dhexe Soomaaliya. Arrintaasi waxay dhalisay in mucaaradka ka soo horjeeda ama ka aragtida duwan madaxweynaha Soomaaliya ay madaxweynaha ku dhaliilaan in iska daa deegaanadii la xoreeyey, deegaano hor leh Shabaabku soo galeen. Sidaasi daraaddeed in ay muhiim tahay in la sameeyo isbeddel. Iyadoo marka arrintaasi laga jawaabayo ayaa la sheegay in heshiis gaar oo dhex maray madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya lagu heshiiyey kumanaan ciidamo Etoobiyaan, ilaa 16,000 ilaa 10,000 ciidamo u dhexee, inay soo galaan gobolka Hiiraan dhowaan, iyagoo qorshahoodu yahay inay markaasi weerar ku qaadaan dagaal cirka iyo dhulka ah degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, dibna uga saaraan kooxda Shabaab. Xogtu sidaas ayay sheegaysaa. Hadda xilliga lama sheegin iyo sidoo kale goorta ay sida markaasi usoo geli doonaan gobolka Hiiraan, iyadoo laleeyahay gobolka Shabeelle dirisla gobolka Hiiraan ayay ciidanku hadda ku diyaarsan. Qorshahooduna waa inay kasoo dhaqaaqaan magaalada Goday, soona galaan degmada markaasi Feerfeer, una soo gudbaan gobolka Hiiraan. Wixii ka soo baxa waan eegi doonaa goordhow. Waxaan eegi doonaa gobolka Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhaxaba. Warar kala duwan oo ka soo baxaya cabsi ka taga meelaha qaar dagaalo dhaca saacadihii ugu dambeeyey, balse aan ka hormaray. Maalintii shalay dagaal culus ayaa ka dhacay degmada Jalalaqsi oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Dagaalkan wuxuu u dhexeeyey maamulka degmada iyo sidoo kale beel ka mida beelaha degan degmada Jalalaqsi ama jufooyinka degananaade. Arrintan ayaa salka ku haysay xiisad ka dhalatay shaksi la dilay iyo shaksi loo xiray, sida goobjoogayaashu nala wadaageen. Shaksigii la xiray dadkii uu ka soo jeeda ayaa weerar soo qaaday. Waxaa weerarkaasi ka dhashay dhimashay dhaawac ilaa saddex ruux ilaa afar dad u dhexeeya ayaa la sheegay, inkastoo tiro rasmi aysan jirin in lagu dilay. Dhaawacyo ayaa sidoo kale jira oo ka mid a dadkii dhinacyadii ku dagaalamay goobta, iyadoo maamulka degmada la sheegay in dagaalka uu si toos ugu biiray markii dambe, kadib markii ciidanka weerarka soo qaada weerar ku soo qaadeen goobihii muhiimka ahaa. Arrintaas waxay dhalisay walaac iyo sidoo kale qalqal dadka shacabka soo gaaray. Goobihii waxbarashada ayaa si deg deg u xirmay. Rasaasta ayaa xaafadaha qaar ugu tagta dadka shacabka ah.
Oo ku dhaawacmeen qaarkood. Dadka qaar ayaa ka qaxay goobihii lagu dagaalamay cabsi soo wajahdaa awgeed. Iyadoo arrintaasi ay taagan tahay, maamulka degmada ayaa ka hadlay, warbaahinta la hadlay. Waxay sheegeen in shakhsiyaad Shabaab gacansaar la leh inay weerar soo qaadeen. Waa siduu sheegay maamulka degmada oo kaliya. Ma jirin caddayn rasmi uu soo bandhigay iyo faahfaahin intaasi dhaafsiisan sheegashada guddoomiyaha degmada, si gaara ninka lagu magacaabo Nuur Dheere. Iyadoo arrintaasi ay jirto, culamaadiinka magaalada iyo odayaasha dhaqanka ayaa isku soo baxay oo calaamada babiyey, abaanida cimaamadaha babiyey, dabadeedna ay kala qaadeen labada ciidan. Waxaana xal hordhaca laga gaaray marka hore in xabadda la joojiyo, labada ciidan la kala qaado, si loo helo space ay ku wada hadlaan dhinacyadii wada dagaalamay oo u dhexaysa xiisad. Muuqaalkan ayaa ka yimid Jalalaqsi.
Waxaan meeshaan baaq uga jeedinaynaa dadweynaha ku nool degmada Jalalaqsi, shaqaaqadii ka jirtay ama cabsidii ka jirtay in aan galabta xalinay, ciidamadii kala qaadnay, wixii dhammaystirahayna aan u fadhino, qof walbana inay mataqaanaa gurigeedii iyo ganacsigeedii iyo hoygeedii inay kusoo noqonayso. Meeshaas mataqaanaa xabaddii aan kala qaadnay, wixii dhammaystirahayna aan dhammaystirayno. War badan wax ma taro, hawshaasaan qabanay. Qof kasta baaq aan u jeedinaynaa inay gurigeeda kusoo
Ogeysiino dadka islaamka ah ku nool, haddii Alla ku idmaayo, Soomaaliya ama adduunyada, Jalalaqsi shaqaaqadii ka dhacday, alxamdulilaah, waa meel nabadahay taal. Nabad, ciidamadii waa la kala qaaday. Haddii Ilaahay kuu run, heshiisaa laga gaaray. Haddii Ilaahay kuu run, wax dhibaataa male. Bariga kadib wax haddii Alla ku idmaayo shaqaaqaha dhici doona male. Akhyaara haddii Alla dhex gashay warkaasu, haddii Ilaahay kuu run, waa gabagabo. Haddii Ilaahay kuu warkaas farxadda leh waxaan rabnaa meel kasta inuu gaaro. Haddii Ilaahay kuu ron yahay, wixii xumaayaa la maqle waxsan inay ka daba maraanaan haddii Alla ku idmaayo aan u sheegaynaa ummadda iyo dadka walaalaha ah oo dhibaysa haddii Alla ku idmaayo dhibaatada meeshaan ka dhacday.
Lilah, ina lillahi wa ina ilayhi raajicuun, ina lillahi wa ina ilayhi raajicuun, ina lillahi wa ina ilayhi raajicuun. Intii naga dhimata Allah u naxariisto, inta dhaawacana Allah noo boogadhayo. In shaqaaqadii shalay ka dhacday in degmada Jalalaqsi oo ku dhacday qadar Allah, inkastoo dadaal badan la sameeyey, haddana in waxa xagga Rabbi laga soo amray ahayd oo laga soo idmay, kadibna waa daba qabanay ilaa xalay ilaa maantay, ilaa saacaddan aan idila hadlayno waa taagannahay. Waxaan u taagannahay xalka arrintaas. Xalka qaybtiisa inta badan waa ku guulaysanay. Ciidamadii waa kala qaadnay, xabad joojin baa samaynay, ciidamadiina waa kala qaadnay. Wixii kaloo xal ah oo ka dambeeyaan hadda u fadhinaa, insha Allahu saacadaha soo socdaan inay soo gabagabowdo oo xal waara laga gaara ayaan rajaynaynaa. Dhammaan dadkii degmada ka barakacay iyo goobihii xirnaa ee ganacsiga iyo goobihii waxbarashada iyo waxaasoo dhan waxaan leenahay dib ha loo furo. In degmadu waa nabad, ciidamadii waa la kala qaaday, Jalalaqsi xabadaba ka dhicin mayso, heshiis buuxaa laga gaaray insha Allah. Waxaana nagu soo biiray oo Ilaahay mahadiis ka sokow waxgarad ka socda degmada Buuloburte oo ah oo culays leh oo afar baabuur ku watay ayaa nagu soo biiray. Inteena waxaa ku wada guulaysanay in arrimihii ka taagnaa degmada Jalalaqsi intooda badan xalinay, inta noo dhimana saacadaha soo socda insha Allah ayaa dhamay.
Aan soo jeedin in la qaatay in caddayno marka aan iclaamino inay degmadii ay degtay. Xaaladii dagaalkii shaqaaqadii shalay ka dhacday meeshaas waxay ahayday arrin aan aad uga naxnay, aan ku faraxsanayn. Waagii shalay baryey waa nooga foolxun nooma beryin. Alxamdulillahi rabbil caalamiin, wax qornaaya ayay ahayd oo dad dhima rabay iyo dad dhaawacmi rabay iyo dad barakaci rabay way qorneed. Alxamdulillahi rabbil caalamiin, wuxuu Ilaahay keen waa aqoonsanahay. Marka waxaan rabnaa inaan dadka aan u sheegnay in dagaalkii oo soo afjaray, ciidamadii la kala qaaday, nabadgelyo la dhex dhigay, biyo qabow lagu shubay. Xalay iyo shalay iyo maanta waxaan dhex taagnayn oon qadana aanan doonayn, quraac aanan doonayn, aan ku dhex jirnay inay soo miro dhashay. Marka aan soo gudbinaynaa ciidankii la kala qaaday, xabaddii la joojiyey, alxamdulilah. Tilaabtii labaad marka aan usii gudbi doonno, laakiin hadda dadweynaha magaalada ka barakacay waxaan u sheegaynaa inay kusoo laabtaan. Xawaadlaha maqan ee ama Xamar jiro ama Beledweyne jira ama Buulobarde jira ama Halgan jira ama waxaas aan u sheegaynaa inay soo afjarantay, maanta kadib ayna maqlaynin Xawaadle isdagaalayo insha Allahu tacala. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Mahadda iskale, saddex jeer iyo afar jeer Ilaaha mahadda iskale. Meeshaan shaqaaqa ka dhacday shalay oona Xawaadle weligaa dhex marin oo fool xun, Ilaahay waa soo gebagabeeyey. Ilaahay xaggiisay ku ahaadeen wixii dhacay, wixii dhintana Allah u naxariisto, sabar iimaan Allah ka siiya meeshay ka baxeen. Arrintaas odayaalaha loo timid.
Muuqaalkaas daawateen waa qaar ka mid ah dhaqanka ku sugan degmada oo arrintaas ka hadlay.
Iyadoo arrintaasi noqotay culays weyn kadib markii dagaalku uu isku bedela qora caradi oo markaasi ay ka dhasheen israsaasaynta dhimashada dhaawac. Wixii ka soo baxa waan eegi doonaa iyo xalka laga gaaro ugu dambeysta. Gobolka Shabeellada Hoose ayaan eegaynaa. Ciidanka dowladda dhexe Soomaaliya oo kaashanaya dhinacyo kala duwan ayaa weerar ku qaaday goobay ku sugnaa nabadiidka Shabeellada Hoose. Ciidanka ayaa howlgal ka sameeyey dhinacyo markaasi muhiim ah oo ay ku sugnaan kooxda nabadiidku. Ciidanka militariga oo kaashanaya kuwa sirdoonka qaranka iyo dadka deegaanka ayaana beegsaday xarumo la sheegay in kooxda nabadiidku ay markaasi ku sugnaayeen oo laga saaray deegaanadaas, oo la sheegay in dowladdu ay markaasi si gaara u beegsatay. War ka soo baxay dowladda dhexe Soomaaliya ayaa lagu sheegay in ciidamada si buuxda ula wareegeen afar deegaan oo kale ah deegaanka Galka Saalimow, Dirafuul, Qodqodka iyo Dooxada oo markaasi ka tirsan dhammaantood gobolka Shabeellada Hoose. Howlgalkan waxaa hogaaminaya taliyaha qeybta koowaad, nin lagu magacaabo Saahid Jaamac Faarax Jareere, oo waxaana lagu fuliyey sida la sheegay sidii loogu talagalay. Dhinaca Shabeellada Dhexe, deegaano hoostaga degmada Warshiiq ayaa dhowaan waxaa ka dhacay dagaallo kadib markii nabadiidku ay isku dayeen dhinaca xeebta inay soo galaan. Jidka xeebta ayaa ah jid marka la qiimeeyo ee nabadiidku ay ka fogaayeen, laakiin ujeedkooda ayaa lagu sheegay inay hadda doonayaan inay halkaasi soo galaan. Deegaan 20 kilomitir wax ka yar u jira degmada Warshiiq ayaa lagula dagaalamo oo duqeymo xitaa ay ka dhaceen dhowaan. Aaggan ayaa ah aagga lagula heshiiyey Turkiga ee laga dhisayo xarunta dayax gacmeedka, dekada labaad ee Muqdisho, garoonka diyaaradaha iyo sidoo kale magaalada lagu magacaabo New Muqdisho, halkaas oo dhul markaasi dhul xeebeed ah aadna u ballaaran, iyadoo sidan xogta hadda ku helayno nabadiidku ay doonayaan halkaas inay soo galaan. Ciidanka dowladda ayaa ku baxay, sidoo kale ciidamo laga dira Muqdisho ayaa dhinacaasi u dhaqaaqay. Wixii ka soo baxay idan wareegi doona. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn caawa inala jooga.